Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay saaka isugu yimaadeen dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxay xildhibaanadu kalfadhigani kaga hadleen islamarkaana ay dood adag ka yeesheen wareejinta wakaaladda xoogga korontada Berbera, taasi oo in muddo ah xaalad adag iyo muran baahsani uu ka taagnaa in wakaaladda korontada lagu wareejiyo shirkad ay leeyihiin dad shacab ah iyo aadna ay u hadalhayeen shacabka reer Berbera. Waxaana ay xildhibaanadani mowqif adag iska taageen wareejinta wakaaladda leydhka Berbera, iyagoona si cad u sheegay inaanay suurtagal ahayn in shirkad dad gaar ah ay leeyihiin lagu wareejiyo wakaaladda xoogga korontada Berbera. Kalfadhigani oo ay saxaafaddu dabadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu shir guddoominayay kalfadhigani, waxaana uu kalfadhiga kaga dhawaaqay go'aanka uu goluhu ka soo saaray wareejinta wakaaladda leydhka Berbera ee lagu wareejinayo shirkadda Taya Energy. Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Warshadda leyrhka Berbera oo maalmahanba hadalkeedu uu ka socday degmada. Goluhu markii uu isxoogaal waraystay, goluhu markii uu baadhitaan badan sameeyey, gorfayn fara badan, wuxuu guddoonka u soo gudbiyey golaha degaanku, maadaamaan degmadii wax qoraala ay haysa haba yaraatee aanu jirin, hawshaas aanay haynin, maadaamaan gobolkii wax qoraala u hayaa haba yaraatee aanu jirin, sharciga goluhu ku fadhiya lowtotirina uu dhigayo responsibilityga iyo mas'uuliyadda golaha degaanku inay tahay leyrhka iyo biyaha, maadaamay yihiin golihii shacbigu ay doorteen, mas'uuliyaddu si ay dhigayso, goluhu wuxuu isla gartay in mas'uuliyaddii siduu sharcigu dhigayo mas'uuliyaddii wakaaladda korontada ee Berbera ay baadidoon ku sameeyaan goluhu, aanay suurtagal lahayn in lagu wareejiyo private lagu wareejiyo. Sidaa awgeed goluhu wuxuu guddoonshay oo ka soo baxay go'aanka ka soo baxay uu yahay in si karaamo leh ay goluhuna uga howlgalaan, iyaga oo ay dowladda hoose degmada Berbera ay ku filan tahay leyrhkeeda, culays kasta ha ku noqda si loo helo shacbiga oo himilada goluhu ay tahay in leyrh jaban loo helo mar kasta. Sidaa awgeed goluhu waxa mar labaad iyo mar saddexaad uu guddi ahaan ugu saaray in la helo oo gacanta lagu soo celiyo dowladda hoose sida awal markii horeba iyadoo ay maamuli jirtay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa gobolka Saaxil dibad iyo guda wixii joogaba, dadka shacbiga waxaa matalaa golahan degaanka. Shacbigu waxay doorteen golahan degaanka. Golaha degaanka wax kasta oo xaqii xuquuq leeyihiin baadi doonay ugu maqan, in aan golaha hortii aanay marnaba suurtogelin, aanay noqonin in borobagand iyo hadal cid wadataa aanay ku kicin bulshada, oo aanay noqonin mid bulshadu golahooda loo dhaafo, aanay noqonin oo dadku golaha qaar ka horreeya aanay noqonin oy golahooda ku niyad samaadaan. Waa arrin maamul, arrinkaa maamulkana golaha soo xallin doona. Sidaasaan golahu guddoosho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Go'aankani geesinimada leh ay qaateen golaha deegaanka degmada Berberi ayaa ah mid ay ku dhawaaqistiisa u hanqaltaagayeen shacbi weynaha reer Berbera, waxaana bulshada reer Berberi ay dareen farxadeed ku soo dhoweeyeen go'aankaasi ay qaateen golihii deegaanka ay soo doorteen. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka caalamiga ee Star TV, magaalada Berbera.